Gabadhan Asma ayaa lagu magacaabaa. Waxay ka sheekeynaysaa Oomaar dhibaatadii qabsatay iyo waxyaabihii dhibaatada u geystay. Su-aalo badan ayaa la weydii doonaa, iyada oo lagu leeyahay maxaa laga wadaa triangle, maxaa laga wadaa nuurka, iyo maxay macnaheedu tahay maaragtay 275, maxay macnaheedu tahay oo Suldaan Seeraar heesta uu ku heysayay. Su-aalaha tirada badan ayaa la weydii doonaa iyo waxyaabaha hadda ay ka aaminsan tahay maansooniyada iyada ay maaragtay ka tirsan tahay. Soo dhawaada asxaabta. Ugu horeyn gabadha muuqaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa, waan wada daawanaynaa, wixii nooga baxa ayaan arki doonaa. Kolleyba aniga waxyaabo badan ayaa igaga baxay, waxyaabihii iga baxay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena aad like u taabtaan, asxaab fara badan si uu gaaro. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan gudagalaynaa.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayay. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan.
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Okay, adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinaca Soomaalida maaha waxaan caanka raba inaan ka noqdo.
Dhinaceerta inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood Illuminati noqon, seebay kula tahay inaad caan ku noqon karti?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Markuu ku biiro, xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadda marka waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Hadda ma qof iska caadi tahay mise robot aad tahay?
Muddo badan ba waa la igu jiray. Soomaalidu waxyaalo badan oo aynay garanayin baa jira oo cilmiga masaaniyadda ku saabsan. Waa inaad ka mid noqotaa.
Waaye.
Kabacdi noloshaada lagu bedelaya. Magacaagana waad bedelaysaa iyo qofka aad tahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintu adkaata. Haye, marka adigu hadda see dareemaysaa?
Gabar Soomaaliyadan ku jiraa mooyaane. No, I'm joking, I'm joking. Daahir Cali waxaan waxba kama jiraan, walaal.
Shumaca iiga sheekay, sheekadan shumaca maxay ahayd? Shumacan muxuu ahay? Iyo isha.
So Waxaan u shiday waxa weeyaan dee ma garanaysaa, Soomaalida in badan baan isku dayay inaan u sheegan ku idhaahdo mental illnesses baa jira, xanuuno maskaxda baa jira. Kabacdina ma garanaysaa, dee waa Soomaalidaynu waad ogtahay oo waa ka dhaga la-yihiin wixii. Waxaa jirta 1% in the world dad la yidhaahdo 1%, sida maaragtay Elon Musk oo kale iyo haddaadan 1% ka ahayn, like muhiimadaad ku fadhidaa ma jirto, Daahiro. De dadku cidna waxba kugu fali mayso. Marka waan ku kaftamayay uun anugu.
Ha. Okay, maxaad u aragtaa Omar? Ma inuu xanuunsiyaad u aragtaa? Ma in maansuuniyaddu ay dhibaataysa u aragtaa? Maxaa u aragtaa?
Anigu inuu xanuunsan yahay oo psychosis uu hayo, because psychology baan dhigta aniga, ma fahantay, Daahiro? Marka episode baa la yidhahda, waxaan waa calashan episode, marmar bay kugu soo kacaysaa. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah hurda la-aanta iyo ma garanaysa waxaasaa keena. Marka waa mental illness qayb kamida weeye, hallucination baa la yidhahda, walaalo. He's hallucinating. Marka hadduu wax daawadayna, waxaan u malaynayaa badanka inuu daawaday Kanye West. Kanye West waad garanaysaa baan malinaya, Daahiro. Okay, Kanye West buu daawaday. Barnaamijka Kanye West baa maskaxdiisa kaga dhigan, tii buu inoo akrinaya. Marka wuxuu leeyahay waa la clone gareeyey oo Kanye West halkiisi baa layga dhigay waxaa.
Okay, adigu weligaa qof oo Illuminati ama la kulantay?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha, okay, maxaad u aragtaa Illuminaatku adigu shakhsiyan maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox, maxaa la yidhahdaa, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo piir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka laguu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan ahay ilma haysata.
Okay, adigu ma jecesha inaad caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinacan Soomaalida maaha waxaan caanka raba inaan ka noqdo.
Dhinac erta inaad caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan muslimiinta ku biirin ood Illuminati noqon, seebay kula tahay inaad caan ku noqon kartid?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay, qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaadu qodob iyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhi.
Okay, maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay, markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiigaa la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do it this and that and here, it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegayay. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan?
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey?
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoo qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid a malaa'igta mid kamida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka Illuminatka isticmaala?
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegaya wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma aha malaa'ig ma aha.
No. Shaydaan, there's no shaydaan, ma aha.
May, hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano.
Waad Google garay karta xataa, waa malaa'igta mid kamid a lambarkooda.
Sawirsi ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275 suu ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka? Akhbaartan bal laga dabageeyey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyay inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meesha kasoo socdaan.
Ka mid noqoto Illuminaatku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka suu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir.
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Ay.
Daahawan ma hadli karaa?
Ha.
Waxay ku sheegaysa dhan hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ah qof aan aaminsani. Waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino ma aragta meesha khamaarka?
Ha.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacag ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadiyo, ukaadiyo, Daahiro.
Maya, usug maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka Maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa
Secondana diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee Qur-aanka kuma lagu sheegay ba horta malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax Qur-aanka lagu sheegay maaha.
Malag dhan Maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan angel, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin. Darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga nafirka hoose kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifer la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa bilaadan maaskara gashto oo bilaadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye. Bilaadan gurigiisa soo galaya maalaa la keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, derbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaaga la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid malaha, meel kasta farta saartidna calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bilaadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jiinka oo kaleento, laakiin waa bilaadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha kuwada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa kamid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararka ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilaan baa layiri, waa baqayaan gabdhahii. Wayse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin, laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha jooga
Xataa waxaa jira, mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga xataa waxaa lagu gelinaa koronto. Marka dambe jirkaaga daciif oo noqona, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hordaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkeena madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagan darbigay koronto gelinayaan, inta wax yar ilbiriqsi inta lagu soo gala albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid.
Haye.
Qofkaas marka shaqo kale dhan ma qabta, adana kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo diray. Annaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahaay, jinni ma aha, waa qof bini'aadan caadi oo kaa daba shaqeynaya adi, laakiin iska waardiyeynaya waaye. Sababta awgeeda marka lambari magacyo isugu bixiyeen ayagoo bini'aadan jin iska dhigaan.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo, loo adeegsanayo.
Exactly. Marka qofkii la Loo diraa sidoo kaleetana, yani wax kasta laga haleynaya gurigaaga marka.
Okay,
Nolosha nacaysa adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, markay.